Ninka ka faa'iidaysan waaya cudurdaar la'aan Ilaahay naartaa ku fogeey. Subxaan Allah.
Ka hor nin liitaan u qaban jiray, intaan u tegin ka hor nin liitaan u qaban jiray, laakiin wallaahi been ii sheegmayey, Faysal Cabdi marka xabsiga ugu tegay muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ah baa qol loo xirnaa oo aan sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad walaalka Wardi Aadan. Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Ilahay dembigeena iyo dembiga waalideynta ha dhaafo. Mar walba ducadu waa muhiim. Maadaama bil Ramadaan barakeysan lagu jiro, 25 baa maanta la sooman yahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo islaama aynu isku soo ducayno, intii wax iga tabanaysa cafiye musaamax. Intan anaguna runtii hadallada ilqaabka meelaha iga tiri, waxaan leeyahay cafiye musaamax baad iyagana aad iga tihiin. Aad baa mahadsantihiin. In laysa saamaxa horta waa muhiim. Bil barakeysan oo khayr badan baynu ku jirnaa, inaynu isa saamaxno oo aynu caloosha iyo laabta iyo qalbiyadaba isku furno. Aakhiradeenu bay wanaagsantay, marna waxee inagama radiso. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga bal inaynu isdul taagno laba video. Labada video waan isdul taagaya, waa laba video aad iyo aad muhiima, dhammaan madaxweynta reer Somaliland khuseeya. Almost 75% aniga dadka daawada waa dad reer Somaliland, deegaan ahaan iyo juqraafi ahaanba. Inta kale Soomaaliyeed wanaaga jecel iyaga laftoodu waa daawadaan oo intaa way lasoo xidhiidhaan, intaana hadallo wanaagsan oo yacni wax ku oola oo runtii Allah mustacaanay dhaxalgala way ila wadaagaan. Haddaba hal video baan rabaa inaan idiin sii daayo. Videogaas waxa weeyaan qaar ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga qaadayo xerada tababarka ee Dararweyne, ku dhowaad meelaha ciidan ku qiyaastiisaan qiyaasi karo meelaha 4000, 5000 oo ciidan oo tababar oo kasoo baxay dugsiga Dararweyne ayaan iyaga bal muuqaalkaasi idinla wadaagaya iyo khudbadaha saraakiisha ciidanka qaranku ay ujeediyaan. Ila daawada asxaabay, waa kane.
Ninka ka faa'iidaysan waaya cudurdaar la'aan Ilaahay naartaa ku fogeey. Subxaan Allah.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogteen. Iyadoo bil barakeysan oo Rabadaana oo dadku sooman yihiin, af xidhan yihiin, baa ciidamada qaranka Somaliland waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay u dhintaan, difaacaan, ee colaadaha shisheeye iyo cadaawaha soo weeraray ay ka difaacaan. Iyagoo sooman ee af xidhan bay intaasoo dhan diyaar idinla yihiin umadweynta reer Somaliland, umadweynta reer Somaliland. Haddaba waxa weeyaan, inaga maxaa inagu waajiba haddaynu nahay reer Somaliland? Maxaa inagu waajiba dhalinyaro iyo waayeel? Waxaan arkayay dadyo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo miidiyaha ku jira oo reer Somaliland oo runtii halkii ciidankooda qaranka ka gubaabin lahaayeen, ka dhiirigelin lahaayeen, garab istaagi lahaayeen, hadallo wanaagsan baraha bulshada u mari lahaayeen, iyagii kusoo kala qabtay. Qof aada difaacayso oo nabad wax ku baranaya, nabad ku ganacsanaya, nabad ku noolaanaya, ood adiguna bacadka iyo cadceedda iyo dhaxamaha aad dartii u taagan tahay siduu nabad iyo xasilooni ugu noolaan lahaa, oo haddana aan adigoo halkaa jooga waxba ku ogolayn, qofkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Qofkaasi qof wadaniya ama qadiyadda Somaliland ku weyn tahay ma aha. Almost waxa baraha bulshada inagaga baxaa waxa weeyaan dhaqaalaha baraha bulshada inagaga baxa waxyaala maalaayacniya. Waxa weeyaan in gifti inan yaroo aaladda TikTok ka qayliyaya ee wax alaale wuxuu qaranka ugu fadhiya aanay jirin, inan yaro fanaanada oo ciidamada qaranka kusoo kala qabanaysa, iyo intaasoo kun oo abwaan hadday miidiyaha dhaqaale idinka weydiistaan ood u hurtaan si hagar la-aana, ciidamada qarankeennuna waxay idinka waayeen war kelmad wanaagsanuun aanu idinka helno. Waxba idinkama baahnin, dhaqaale idinkama baahnin, bajad idinkama baahnin, bal hadal wanaagsan oo dhiirigelina oo anagana dhiirigelinaya, ciidamada qaranka iyo saraakiishoodana waxtar u noqonaya ha laydinka helo shacabkii loo dhimanayo. Intaa waa laydinka waayay, intaa waa laydinka waayay. Marka waxa weeyaan waa kaafii kala dheeri.
Halka geela loo heesayaad idinku gurayada u heesaysaan shacabka reer Somaliland. Dhalinyaradaasi baraha bulshada aynu ka daawanaynaa maanta, ka ugu weyni waa 30 jir, dhowr iyo toban jir bay ku jira. Waxa ay u dhinteen, u dhaarteen, u yacni dhiigooga u hurayaan waa sidaad adigu wax u noqon lahayd, sidaad nabad ku noolaan lahayd, nabad aad u baran lahayd, nabad wax ku ganacsan lahayd, nabad aad dalkaaga iyo dadka ku nool ay markaasi u horumari lahayd. Dawaana dhalan baa ka adag, waano abuuris baa ka horeysay. Waxaynaan ahayn laydinkama dhigi karo haddii xadiis laydinku akriyo, haddii aayado qur-aana xitaa laydinku akriyo. Yaan waxba hadal idinku daalin, yaan waxba hadalka idinku daalin. Ee war ilma adeerayaal, ciidankiina qaranka inta shicibka ah ay garab istaaga, wanaag u muujiya, ereyo wanaagsan oo dhaxalgala haydinka helaan, ereyo wanaagsan oo dhaxalgala haydinka helaan. Saraakiisha iyo madaxda dalkana waxaa leeyahay, war ilma adeerayaalow, ciidanka qaranka hala ogaado, hala ogaado, hala ogaado, hala ogaado. Video kastoon duubayo waxaan ku dari doonaa in madaxda dalku ay ka gaabisay doorkii ciidamada qaranku ay lahaayeen. War xaqay lahaayeen ha helaan ciidamada qaranku, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caafimaad noqoto, haddii ay dhalinyarada ay dhaleen ama ubadka ay dhaleen iskuuladooda iyo waxbarashadoodaba noqoto. Intaaba mas-uuliyad baa dowladda Somaliland ka saaran ee idinkuna dib ugu noqda. Intaasaan kaga imanaya. Waxaan doonayaa bal hal video oo kale inaan idiin sii daayo. Ninka la yidhaahdo Geestiir waa taqaanaa, waxa uu sheegayaa inuu waraysi la yeeshay Faysal Cabdi Bootaan. Waraysigaasi waxa uu ku sheegay oo ku caddeeyey inuu yahay nin yani sidii uu moodayay aan ahayn. Horta Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaal ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa sarkaalada lagu jecel yahay, waa sarkaalada hadduu xidhan yahay iyo hadduu dibadda joogaba ay ciidanka qaranku ku dhaataan buu ka mid yahay. Waxaa maanta nusqaan ku ah kooga ka imi qurbaha, kooga ka imi America, kooga Aasiya ka imi, in ay tigidho usoo goosanayaan si ay Faysal Cabdi Bootaan ay u arkaan, si ay Faysal Cabdi Bootaan u arkaan baa tigidho loo soo goosanaya. Qof kasta oo Garowe imaada ama Laascaanood gudaheeda imaada isla waqtigan xaadirkaa, sidii taallo ka dhisan magaalada Laascaanood baa wuxuu usoo dalxiis tagaa in Faysal Cabdi Bootaan arko. War hal mar uun aan arko, hal mar uun aan arko. Waxaa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan shaksigaas ku suntan raganimo, geesinimo, inuu yahay geed adayg, geed labka kiis adag inuu yahay baa halkaa ka muuqata. Hadduu xidhan yahay iyo hadduu dibadda joogaba, Faysal Cabdi Bootaan waa one, waa hal shaksi, isma bedbedelo. Laxduna waa idinkan arkaya Kabtan Laxdu Master Geestiir inuu leeyahay ninkaasi 1 saac iyo 40 minute baan waraysi ama yacni wada sheekeysanaynay. Mar walbana yani wuxuu ii sheegayay in yani ereyo aan kala adkaanayo wax noocaasiya. Ereyadaasna waa ereyo aan odhan karo waxa weeyaan ka samayn Faysal Cabdi Bootaan afkiisa inaanay soo marahayn. Somaliland baa lagaga adkaaday oo dhulka dhinaceeda la dhigay, taasina Ilaahay ummadiisu waa og. Anyway, biyo meel gudan ba isku yimaadaan. Waxba hadal ku daalin, asxaabteeda qaaliga, bil barakaysan Ramadaan baynu ku jirnaa, waxba hadalayana inaga tegin. Waxaa leeyahay madaxweynaha reer Somaliland, bil barakaysan, maalmihii ugu khayrka badnaa baynu ku jirnaa, inuu Ilaahay dalkeena iyo dadkeena yani isku soo hadeeyo, isku soo hanuuniyo, qalbiyadooda iyo laabahooda yani Ilaahay muxuba dhex dhigo. Aynu he aamiin ducada soo nidhaahno. Aad baa mahadsantiin. Videoga iyo videoga xigayna ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan idin leeyahay. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu rabtaan. Aad baa mahadsantiin.